Meeshaan kaaga muuqdo fiidiyogiis yaa arkay? Haddii aadan arkin, bal anaa kula wadaagaya, bal wax yar meeshaan la dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga.
Ninkan waa ninka diyaarinaya kulaha 100-ka sano ee soo socota saayida adiga ku noolaan leed, calaashaan waxaa cun leed, waxaa her leed. May, wuxuu diyaarinayaa 100-ka sano ee soo socota Soomaaliya soo u dhici lahaa, soo gam u siisan lahaa hadduuba sii joogo. Iimaanka Allah kaa qaadahay.
Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad
May, ninkan wuxuu rabaa inuu dalkayga inuu ka iibiyo Ethiopian. Hadalka saxda ha kala laabanin. Waxaa la dhahay wixii uurka ku jira afkaa soo xado. Ereyga wuu kaasoo babixi rabaa, laakiin sax hay.
Uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda dan qaran, Xamse wuxuu yidhaahday mabana ogaba ninkaan 2060-kuu taagan yahay, aan ka tabatagno Xasan Sheekh Xasan.
Wuxuu dhahay golaha ra-iisul wasaaraha, wuxuu dhahay ninka mabana ogowa 2060 ku taagay. Odaygan kabii Mo Faarax loo geliyey ka siiba dee. Annaga waxaa rabnaa madaxweyne nala jaan qaado, madaxweyne micnaha speed nagu dhaafayo, Mo Faarax baf nagu dhaafayo mo rabno. Inta u socda maxaa naga gala maarata labada kun iyo maarata iyo lixdanka maama gaarin be, ma fahmaysaa? Waxaa maqli jira maamaha Soomaaliya dhehayso: miro geed saaran miro faraqa ku jira looma daadso. Maxaa naga gala laba maarata iyo lixdanka? Ma naga gaarnay? 2024 waa maraynaa. Nala jaan qaado, wax nala qaybsadaa rabnaa. Ninkan fakataxda ku jira Mo Faarax intuu ordaya.
Sheeqa aad 2024-ta aad caayeysid, 2060 kuu sii marowa minaad caydid iyo minaad.
Odayga marka asaga robot miya, computer miya? Computer waa maaragtay update lagu sameeyey miya? 10 sano, 20 sano, 40 sano ka hor update lagu sameeyey ma naga horeeya miya?
Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii. Minaad
Okay, qofka haddaan la ammaanin uusan ku farxin, haddaan la caayin uusan ka nixin, damiir ma lahan, ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudna waa damiir la-aan. Middaa u keentay waa sababta wadankiisi u gadanayabu.
Iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta cadow aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayay.
Hadda odaygaan adiga ma ammaantay? Adiga calool weyn meeshan soo fadhiya, odaygaan hadda ma ammaantay? Ma wax wanaagsan baad ka sheegtay, mise dadka waxaa u sheegaysaa odaygan inuu yahay oday computer inuu yahay oo qof caadi uusan ahayn oo robot inuu yahay la programmeeyey? Micnaha adduunka maarata Soomaalida laga hormariyeyba 2060-ka uu maraya si uun Soomaalida soo ula qabsanin. War annaga ma rabno qof computer ah barnaamij lagu shubay ee mataqaanaa updatekiisa naga horeeya ma rabno. Ee waxaa rabnaa madaxweyne nala jaan qaado, nala fahma marxaladda aan ku jirno iyo xaaladda aan ku jirno. Madaxweyne aana dareemeynin qaraxa maanta Soomaaliya ka dhacay, dhibaatada maanta Soomaaliya taagan iyo waqtiga hadda aan Soomaaliya joogno. Madaxweyne aan dareemeyn uma baahnin, ma fahmaysaa? Odagaan dalkiisi dadkiisi gadanayana dhaafi, dadkiisi iyo qabuuraha inta kala soo baxay, muxuu ahaay, telefohoodii ayuu banaanka usoo dhigay. Dalkiisi ayuu gatayo, baddi ayuu Etoobiya ka iibiyey. Maxaa u dhiman? Diinta bes ayaa u dhiman. Masaajid ayuu kaba la soo galay. Odagan diintiisa inaan ku xadgudubno iyo waxaas ma rabno. Ee Ilaaha duuduub wax nagu dhaafiyay mid ka maarata ka wanaagsanna Ilaaha inoo keeno. Wadan salaamaysa Maalin Axmed. Peace.